Wanaagsan daawadayaal, halkaan warbaahinta Soomaali Weyn, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa idiin helo waad barnaamijyadeedkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guux xoogan oo caawa ka jira Villa Soomaaliya iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ra-iisul wasaare Xamse oo dalbaday awood dheeri ah wax lagaga qabto isku milanka Shabaab iyo hay-adaha dowladda. Maxaa ka jira in la kala dirayo qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn kagu hor yimaaday qorshuu wato ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya? Macluumaadkii ugu dambeeyey Xamse Cabdi Barre oo lagu eedeyn jiray inuu yahay shakhsi qabow siyaasad ahaan oo haatan qaaday tallaabo u muuqato inay si weyn ugu caraysiin karta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa waxaanu barnaamijyadeedkan idinkugu soo gudbin doonaa magacyada xubno caan ah oo laga saarayo golaha wasiirada si laysugu jaangooyo siyaasadda cusub ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan idiin soo baahin doonaa ra-iisul wasaare Xamse oo u muuqda caawa mid seefta gasha kala baxay, iyadoo laga cabsi qabay in seeftiisa ay ku dhacdo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wararkii ugu dambeeyey shir saacado qaatay oo caawa ilaa iyo galabnimadii maanta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo dhex maray ra-iisul wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aamada laga sugayo inuu qaato ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo guux weyn caawa ka abuuray magaalada Muqdisho ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo wadnaha farta ku hayo iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay suuragalay tahay inuu tallaabo ka qaado agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka kadib eedo loo jeediyey xukuumadda, kuwaasi uu ku aadan fashilka dhinaca amniga ee ka jira magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey waa sidee jawiga Muqdisho ee caawa iyo abaabulada socanayo ayaanu warar idinkaga heenaa. Qodobada kale oon idinkugu soo gudbin doono barnaamijyareedkeenana waxaa ka mid noqonayo shakhsi la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahaana gacantii midig ee Madaxweyne Farmaajo, oo ku geeriyooday weerarkii hotelka Villa Rose. Haddaba waa kuma shakhsiga la soo shaqeeyey Madaxweyne Farmaajo ee lagu dilay weerarkaasi? Barnaamijyareedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa sargaal la soo shaqeeyey hay-adda NISA oo xog badan ka bixiyey sida loo fududeeyey weerarkii Villa Rose ee maqribnimadii caawa lasoo gebagabeeyey, iyo wasiir ka mid ah wasiirada kasoo jeeda gobolka Gedo oo yidhaahday waana lagu soo weeraray hotelka. Barnaamijyareedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa macluumaadadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin wadooyinka Muqdisho oo caawa xiran iyo qodobo kale oo guud ahaan xaaladda Muqdisho, tan siyaasadeed iyo weliba midda amni aynu ku gorfeyn doono ayaad barnaamijyareedkeena caawa kaga bogan doontaan. Hase haatee akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo dhammaantiinba waxaynu idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkana like dhahdaan. Like-ta waxay naga dhiirigelinaysaa inay gaaraan muuqaaladeena saaxiibo badan. Sidoo kaleetana aragtidiina iyo waxay idinla tahay xasiloonida sida lagu heli karo caasimada dalkeena ee Muqdisho ee barnaamijyareedkan qeybta aragtida dadweynaha ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba daawadayaal. Faahfaahinta ayaanu u gudageli doonaa. Haddii aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, caawa guuxii ugu xooganaa ayaa ka taagan, iyadoo guuxa magaalada ka taaganna caawa uu salka ku hayo khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Guuxan xoogan ee caawa magaalada ka taagan ayaa la sheegayaa in si gaar ah si weyn looga dareemayo Villa Soomaaliya, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee caawa filada ka imaanayana ay ku waramayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu yimaadeen maqribnimadii caawa kulan foolka fool ah oo ay kaga hadlayaan gaabisyada dhinaca amniga ee ka jira magaalada Muqdisho. Warar yeeshay warbaahinta Soomaali Weyn ayaa ku waramayo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dalbaday awood dheeri ah oo uu tallaabo ku qaadayo, maadaama eedeymaha loo jeedinayo xukuumaddiisa ee ku aadan gaabiska dhinaca amniga ay sii kordheen, suuragalna ay tahay in mooshin ay ka keenaan xildhibaanada baarlamaanka amni darada ka jirta Muqdisho awgeed. Xildhibaanada ayaa laga cabsi qabaa inay qaadaan tallaabo ay 7 daqiiqo ugu ridayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, iyadoo abaabul xoogan maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka socday. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka carooday eedaha loo jeedinaya ee ah nin siyaasadiisu ay qabowdahay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday awood dheeri ah, maadaama haatan wasiirada qaarba ay u muuqdaan kuwa aanan isaga ka amar qaadanaynin, marka laga soo tagayna ku ixtiraamayaan inuu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wasiirada aanan ka amar qaadanaynin waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xubno kale oo si weyn ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo waayadii ugu dambeeyey xafiiskiisa iska maamulanayay, islamarkaasina uu ka mid yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari. Si kastaba ha noqotee, macluumaadka ayaa sheegayo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu haatan u muuqdo inuu seefta gasha kala baxay, islamarkaasina ee dhiig siyaasadeed uu isku yeelay, sida ay qabaan dad badan oo siyaasadiisa dhaliilsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo kulankan foolka foolka yeeshay ayaa ila wareedo ku sugan Villa Soomaaliya waxay noo xaqiijiyeen in kulankan uu ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaasina lagu eegayey go'aamada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Macluumaad ayaa sheegayo in madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada hadlayeen, islamarkaasina kala aragti ay ku noqdeen arrinta ku aadan isku shaandhaynta degdega ee golaha wasiirada Soomaaliya, oo madaxweynuhu ka cabsi qabo in seefta ra-iisul wasaare Xamse ay ku dhacdo xubno ku dhow dhow madaxweynaha Soomaaliya, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsi qabo inay banaanka keento khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnaha Damul Jadiid ayaa waayadii ugu dambeeyey u muuqday ee kuwa si weyn awoodda ra-iisul wasaaraha ugula wareegay, waxaana haatan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo waayadii ugu dambeeyey odayaasha beeshiisa kala kulmaya cadaadis ay ku cadaadinayaan inuu la soo noqdo awooddiisa luntay ayaa haatan la sheegaya inuu qaaday tallaabadani. Macluumaadka ayaa sheegaya madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse in kulankan ay ku kala kaceen, iyadoo ra-iisul wasaarahana laga dhowrayo saacadaha soo aadan inuu tallaabo u qaado. Geesta kale, saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadnaha farta ku hayo. Xubnaha wadnaha farta ku haya waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la rumaysan yahay tallaabada ugu horeyso uu qaadayo in wax uu kaga bedelayo gaabiska dhinaca amniga ee dalka ka jira, waxaana suuragalay tahay in shir deg deg ah maalinta beritaan isugu yeero golaha wasiirada Soomaaliya, islamarkaasina golaha wasiirada ay si degdega xilka kaga qaadaan agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad oo ay hore iyagu u magacaabeen. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa haddii uu Mahad Salaad xilka ka qaado, waxaa banaanka imaan doonto awoodiisa, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey lagu dhaleeceyn jiray inuusan ra-iisul wasaaruhuba awood lahayn oo uu maqaamsaar iska yahay. Xamse oo karti ahaan lagu ammaano inuu yahay shakhsi firfircoon ayaa waayadii ugu dambeeyey siyaasadiisa qabow dad badan ay ku dhaliilayeen. Hase ahaatee, Mahad Maxamed Salaad, xubno kale uu ka mid yahay Abshir Bukhaari iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale ayaa wadnaha farta ku hayo, waxaana dhammaantoodba ay ka cabsi qabaan in seefta ra-iisul wasaare Xamse ay ku dhacdo. Tallaabooyinkan uu qaadaya ra-iisul wasaaraha ayaa imaanayo kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay faraha ay ka baxeen amniga magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsena la sheegayo in go'aamadan degdega ee ra-iisul wasaaruhu uu qaadanayo ay isku khilaafeen. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aanu eegno weerarkii Hotel Villa Rose, waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah xubnihii gacanta midig u ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo oo goordhow si rasmi ah laamaha amniga ay usoo gabagabeeyeen, islamarkaasina ay soo bandhigeen khasaaraha dhimashada iyo dhaawacyada ee ka dhashay qaraxyadii ee ka dhacay Hotel Villa Rose. Ayaa la sheegayaa in waxyeeladu ay inta ugu badan gaartay xubno si weyn ugu dhowaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaasina ka mid ahaa saaxiibada gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo shirar gaargaara ka waday hoteelkaasi la bartilmaameysaday, iyadoo la xaqiijiyey in ay weerarkaasi ku geeriyoodeen xubno kale oo si weyn ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Bashiir, agaasimihii hore ee maamulka iyo maaliyadda madaxtooyada Soomaaliya, ayaa ka mid noqday shakhsiyaadka ee ku naf waayey weerarka Shabaabku ay ku qaadeen hotelka Villa Rose. Dhaawac ayaa marka hore soo gaaray marxuumka, ugu dambeyntiina waa uu dhintay. Cabdulaahi Bashiir ayaa si weyn ugula soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxii maaliyadda ee Villa Soomaaliya ayuu ahaa, isagoo sidoo kale dhaqaalaha uu kala maareyn jiray kooxda madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shakhsiyaad kala duwan ayaa sidoo kaleeto weerarkaasi ku waxyeeloobay. Dhammaantoodba Allah u naxariistay. Xubnaha inta ugu badan ee weerarka waxyeeladu kusoo gaaray waxay ka mid yihiin kuwo si weyn ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Geesta kale, guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka caawa waa ay degan tahay. Wadooyinka qaar ee Muqdisho ayaa la xiray, waxaana xireen ciidamada gaarka ah ee booliiska Haramcad, iyadoo oo lagu arkayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ciidamo si gaara u hubeysan, kuwaasi oo amniga magaalada Muqdisho caawa adkeenayo kadib qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Lama oga xaaladda wadanka halkay ku dambeyn doonto. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaa kusoo ameeraya barnaamij wareedkaad kala socotay warbaahinta Soomaali Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabad weersan.